Wasaaradda Difaaca Mareykanka ayaa shaacisay inuu Mareykanku ka iibinayo dalka Masar gantaalada nooca loo yaqaano Stinger ee difaaca cirka. Warka ka soo baxay Pentagon-ka Mareykanka ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ogolaatay heshiiska militari ee Masar looga iibinayo boqolaal gantaalada difaaca cirka ee Stinger oo qiimahoodu ku kacayo 740 milyan oo dollar. Tirada gantaalada Stinger ee Mareykanku ka iibinayo dalka Masar ayaa gaaraya 720 gantaal, waana nooca difaaca cirka ee gawaarida gaashaaman ee loo yaqaano nidaamka Avenger, waxaana heshiiska ka mid ah inay Masar heli doonto qeybaha dayactirka qalabka, farsamada iyo saadka iyo qalabyada kale ee la xiriira nidaamka difaaca cirka ee barnaamijkan. Mareykanka ayaa ku wargeliyay Koongareeska Mareykanka inay ansixiyaan heshiiska gantaalada looga iibinayo Masar. Afhayeen u hadlay dowladda Mareykanka ayaa sheegay inuu heshiiskan taageeri doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo ujeedooyinka amniga qaran, isla markaana uu horumarin doono ammaanka dalka Masar oo saaxiib la ah. Tallaabadan Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Masar ay hub iyo saanad militari oo xoog leh siisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay xiisad kala dhexeyso dalka Itoobiya, waxaana arrintan loo arkaa fariin kale oo Mareykanku uu ku muujinayo sida uu u taageersan yahay Masar, taasoo digniin u ah dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed. Gantaalada difaaca cirka ee Mareykanku ka iibinayo Masar waxaa si weyn u dooneysay dowladda Ukraine oo markii ay heshay ku guuleysatay in badan in ay uga hortagto duqeymihii cirka ee Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha darooniska iyo helikobtarada. Sidoo kalena gantaalada difaaca cirka ee Mareykanka ee Stinger waxaa dalbaday dalal badan oo Yurub ka mid ah kana tirsan isbahaysiga NATO, kuwa oo aan heli doonin ilaa iyo sanadka 2029.